Kadib markii maalintii shalay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland muddo kordhin 22 bilood ay u sameeyeen xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Siranyo, ayaa haddaba dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo telefishinka caalamiga Star uu mikrofonka la dhex qaaday, ayaa waxa wax ka weydiiyey dareenkooga ku aadan siday u arkaan muddo kordhinta ay golaha guurtida u sameeyey xukuumadda madaxweyne Siranyo ee ah sanad iyo 10 bilood. Dadweynaha oo dareenkooga cabirayana wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad u hambaliyeynayaa oo bogaadinaya go'aanka quruxda badan leh ee muxuu ahaa ay gaadhay guurtu. Iskama hambalyeynayo uune, waxaan leeyahay waxay ku salaysan tahay xigmado badan.
Runtii muddo kordhintaa loo sameeyey xukuumadda ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii muddo kordhin loo baahnaa bay ahayd oon laga badinayn. Golihii u igmanaa ee dastuurku siiyey ee ahaa golaha guurtida ee Jamhuuriyadda ee aynu kaga soo dabaalannay waxyaalo badan oo aynu soo marno maanta dibudhac inagu noqon lahaa, runtii waxay guteen waajibaadkoodii qaran.
Haddaan ka hadlo muddo kordhintan inta dambe aad loo hadal hayo, dee muddo kordhintani waaba xaaraan, because kan wax kordhiyey ayaaba isagu ku fadhiya sharci darro. Markaa in laga sugo inuu wax xalaalo ku daro uu sideedii u qabto lagama yaabo. Hal xaaraani nin xalaalo ma dhasho.
Annagu waan ka soo horjeednaa, waayo waa xaaraan muddo kordhin labadan sane ee ku dhawaaqay golaha guurtidu.
Go'aanka ay soo saareen shalay toole golaha guurtidu go'aan aan ammaanayo, aan soo dhaweynaya maaha, sababta oo ah nimankii loo xil saaray doorashooyinka, guddida doorashooyinka ay awoodda u lahaa, waxay qoondeeyeen muddo hal sana inay ku qabanayaan. Halkan sanee kale xaguu ka keenay guddoomiye Salebaan?
Sababtoo ummad dastuur leh waxay ku kala baxda leh oo mar kaste leh la ii kordhiyo, taasi bay nagu foolxumaa. In la kordhiyaana kolley xul maaha ee xal bay noqotay. Intuu qaranku dumi lahaa, la iska qabsan lahaa, in la kordhiyaa waa sax. Laakiin Siilaanyo mid baan leeyahay: 2008, 2009 wuxuu lahaa dowlad xaaraan iyo madaxweyne xaaraana, isagoo maanta tii ha ogolaa.
Anigu ray ahaan waxaan leeyahay muddo kordhinta loo sameeyey maanta xukuumadda ee labada sano lagu daray, waxaan leeyahay waan soo dhowaynayaa, waana wax wanaagsan baan leeyahay. Guurtiduna mar walba waxa weeyaan dadka u dhaxeeya dowladda iyo shicibka ee mar walba haddii ay nabadaha tahay iyo haddii ay tahay mar walba xalka iyagu u fadhiya ee loo igmaday ee loo doortay.
Si kastaba arrintu ahaatee, arrintii maalintii shalay ee ku dhawaaqay guddida golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee muddo kordhinta u sameeyey xukuumadda madaxweyne Siranyo ayaa waxay ahayd maanta goobaha ay bulshadu isugu timaado ta ugu hadalhaynta badan. Balse su-aasha ay dadweynuhu isweydiinayaan ayaa waxay ahayd, markay muddo kordhinta ay dhammaatay ee sanadkan iyo 10-ka bilood, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad xukuumadda madaxweyne Siranyo may u kordhin doonaan mise uma kordhinayaan? Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.